Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Bahjo Channel oo idin gacmo furan kusoo dhawow. Maanta maxay noo wadaa? Waxay noo wadaa halka inoo yaala basal iyo liin dhanaan, sidoo kale gadaalna waxaa inoo yaala rosemary. Marka waxaan ka samaysan doonaa insha Allah waters kaasoo timaha lagu daryeeli doono. Haddii aad tahay dadka jecel inay timuhu u baxaan, sidoo kale timaha ay daadasha ku dhibtay, daadashada tinta, inay tintaada ku istaagto, ku noqoto tin caafimaad qabta, waxaan ku leeyahay fadlan videoga dhammaystiro. Sidoo kalena haddii tahay markii ugu horeysa channelka soo booqato, waxaan ku leeyahay fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow noo noqo, gambaleelkana furasa oo noqoto daawadaha u horeeya. Waa walaashiin Bahja Channel oo idin leh soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan kusoo dhawow channelka oo channelkeeni. Marka hablo, maanta waxaynu sen hore usoo sheegnay, waxaynu leenahay daryeelka timaha, kaas aynu kaga faa'iideysan doono insha Allah. Maxay tooy xiliyada yacni fursada la haysto oo guriga la joogo oo kale, sida xiliyada fasaxa oo kale ama xili maalintaada nasashada aa guriga joogtid, inaad timahaaga daryeelatid isbuucii laba jeer haddii aad dabcan maxay tooy aad fursad u heshid oo kale, maasha Allah. Ka badan haddii aad leedahayna, maasha Allah. Inta uu isticmaali kadha hadba fursadaad intay leegtahay ayaa isticmaali doontaa, sababta kimika maaha ee waa wax natural ah. Sidaa la-aaligeeda xili kasta isticmaali kartaa, waqtiyo badan baa isticmaali kartaa. Sidoo kale maxay tooy joogteyn ayay ku fiican tahay. Waxyaabaha naturalka ee dabiiciga waxay ku fiican yihiin inaad joogteyn aada u fiican aad siisid. Haddii aad joogteyn u sameyn weydid, ma kuu noqonayso sida aad rabtay ama natiijada u baahneyd ma ka gaarayso. Halka waxaa inoo yaalaa rosemary-ga. Rosemary-gaas ayaa inoo ku darayaa. Intii horena waxay saad arkayseen baa lindhanaan iyo basal aan hortiina ku jarjaray, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka hablo, rosemary-ga faa-iida timaha aada u wanaagsan buu u leeyahay. Sidoo kale basasha tinta waxay ka qaadataa bixitaanka iyo tin soft inay kaaga dhigto. Lindhanaantana sidoo kale maxay tahay kaalin muhiim ayay ka qaadataa dhanka caafimaadka tinta. Halka waxaa inoo yaala digsigeena yarkaa, kaas aynu ku shuban doono biyo. Qiyaastaada iskale, hadba alaabtaada intay leegta ayaa ku qiyaasan doontaa biyaha aad ku shubanaysa sheyga. Alaabteenii saddexdeeni shay ayaa inoo ku daray, maasha Allah. Sida aragtaanba hablo, lagama sheekeyn karo. Marka waxaan sameynayaa dhowr daqiiqo ilaa dhowr 10 daqiiqo meelahaas, adiga hadba intay iiga bislaato ayaan u deynayaa, dabkay saarnaan doontaa, maasha Allah. Marka hadda maxay tahay yani dabcan rosemary-ga kor buu ahaabayaa. Marka xoogaa hadhowdii bislaado, xoogaa inuu qaarkii badankii u degayaa. Waxaan sameynayaa daboolkeedan saarayaa si ay iigu bislaato, dabkana oo yareynaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan insha Allah. Hadda waxay saarnaatay 8 daqiiqo bay saaran tahay. Waad aragtaan, weli xoogaa ayaa u dhiman. Liintii sidii aan rabay ma noqon. Dabcan inay liintu noqoto galka keliya soo haro, inta kale ay dabcan bislaato ay kala yaacdo, laakiin weli xoogaa ayaa u dhiman, weli ma bislaa. Daboolkeedan ku celinayaa, maasha Allah. Marka asxaabi, inta ay ka bislaanayso saasayna ugu daboolnaanaysaa. Haddana way soo bislaatay. Waxaan noo soo diyaariyey madibadaas iyo shaanamiirka si aan ugu kala miiro. Muhiimadda aynu ka rabno waxa weeye biyaha oo kaliya aynu isticmaalno. Marka alaabtan saliid baa ka samaysan kartaa, biyana waa ka samaysan kartaa, maasha Allah. Saliidda horta xoogaa way yara culus tahay, biyaha laakiin maxay tahay way ka duwan yihiin. Dabcan dadka qaarka aan saliidda isticmaalin karin oo kale biyaha u fiican. Sidoo kale timaha saliidoodu badan tahay, oilka ayaa kalena iyagana waxaa wanaagsan inay isticmaalaan markasta oo la mariyo wateriska, maasha Allah. Waad aragtaan hadda basashii wayba dhimatay, ayadu ma noola. Lindhanaanti lamid, rosemary waa walba caleenta qaleylka ee rosemary-ga bay ahayd. Anyway, ayaduna way bahalkootay, dabcan way qoyday, maasha Allah. Saas kusoo baxay hablahaygaa, saad ujeedaanba colorka lindhanaanta way ekaatay. Anyway, marka waxaan sameynayaa, waxaan noo ku shubi doonaa cagaas kaas. In badan way igu aragteen hablahaygaan filayaa. Waxaan jeclahay maxay tahay dabcan markaad tinta u isticmaali, sidoo kale wateriska inay lafta si fiican biyo u gasho, sidoo kale timaha dhan inaad si fiican u wada qoysid oo tinta madaxa ugu masaajaysid. Sidaa la adligay waxay kaa saacidaysaa dabcan sidoo kale inaanse biyo badan ku daadan ee jirkaaga kale ama maryahaaga biyo gaarin markaad timaha biyaha marinaysid. Sidaa la adligeed ayay waxay ku sameyneysaa in maxay ay tahay tinta kaliya ku koobnaadaan biyahaad isticmaaleysid, laakiin shay kale ama afweyn haddii aad isticmaasho waxa laga yaabaa inay daadato. Sidoo kale waxaad tinta marin lahaydba in dhulka kaaga daataan iyagoo timihiiba si fiican u gelin. Marka haddii aadan haysan dabcan caagan, waxaa Wanaagsan in aad biyaha xooga intaa badsatid, caadi madaxa ugu dhaqatid. Ma fahanteen? Marka horta muhiim bay tahay caagan oo kale inaa haysatid. Haddii aadan caagan heli karin oo dabcan maxay tahay caag yar oo daboole, dabool caadiya leh, ayaa daboolkiisa xoogaa dusha ka daloolinaysaa. Kabacdina asaga ayaa daldaloolo yaryar inta afkiisa u yeeshid, markaas ayaad isaga maxay tahay caagasa u tuutuujinaysaa, maasha Allah. Marka waad aragtaan si maxay tahay ugu buufinaysid, sidaasaa ugu buufinaysaa oo tinta ugu masaajeynaysaann. Marka hablahayga, hablaha yaryar iyo hablaha waaweyn iyo wiilasha, kulli kulli waa la isticmaali karaa, maasha Allah. Alaabtan lagama sheekeyn karo, maadaama waxyaabaha naturalka ah ay ka fiican yihiin waxyaabaha kimikada ah. Haddana waxyaabaha kimikada ah natiijo degdega markaba intay ku siiyaan ayay gadaalkaa daba imaanayaan, oo tintu inay tintu kaa goodo, inay tintu kuu bixi weydo, inay tintu kaa adkaato, waxyaabo badan ay kugu keenaan. Laakiin waxyaabaha naturalka inkastoo ay maxay tooy ay raagto natiijadoodii ay raagto, laakiin haddii aad joogteen iyo aad siisid waqti, sidoo kale xiriir joogta aada u sameysid, in ay kuu sameyso natiijo taas oo gaaraysa dabcan muddo qaadanaysa, laakiin natiijadeeda saxda aad helaysid oo gadaal aad uga aayi doontid. Marka maasha Allah, haddii aad tahay dabcan dadkaas kimikada isticmaala, ma ku wanaagsana inaad isticmaatid yacni liindhanaanta oo kale, maxay tahay saliidaha tinta loo sameysto oo kale, waayo way kaa gubayaan tinta. Tintaada kale marka waxyaabaha kimikada ay ka baxdo oo kale, maasha Allah, waa isticmaali kartaa. Badanaaba 3 bilood ilaa 6 bilood bay kaga baxaan waxyaabaha kimikada timaha la mariyo. Marka anigu cidna kulama taliyaan inaad kimika madaxa iska mariso, sababtaa kimikada ma wanaagsana. Marka hablahayga waxaan leeyahay, intaad kimika ama marsan lahaydeen ama wax tinta hadhowdii dabcan yacni raad idinku reebaya oo khasaare idinka imaanaya, inaa isticmaashaan waxyaabaha naturalka gurigeena ku sameysanaysaan xiliyada fasaxa oo kale. Haddii aad guri joogtahayna kaba sii fiican, natiijadeedana aad helaysid muddo dheer, laakiin mid aad ku faa-iideysay ay noqonayso taas haddii aad sii wadidna kasii fiican. Marka habla waxaan leeyahay, walaashiin Bahja Channel oo waxay idin leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kuleeyahay fadlan subscribe-ka inoo saar, sidoo kale saaxiibkaa la sii wadaag, asxaabtaada kale la wadaag, u share garay. Marka gambaleelkana furosa u noqoto daawada horeeya. Marka hablahayga waxaan leeyahay, intayna kaga kulmin insha Allah videogan video ku xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabaday iyo kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah.